Bismillaahi raxmaani raxiim. Safarkaygu wuxuu ku daarnaa casuumada aan ka helay qolo ka hadlaysay mucjisooyinka Somaliland oo aan shir panel ah aan u gelayay. Waxa aan also aan la soo kulmay guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska. Marka waxay leeyihiin guddi hoosaad u gaar ah Somaliland oo maxaa ahayd ay parliamentariansku ay yimaadaan, dabeetana arrimaha Somaliland ay maxaa ahayd lafaguraan. Runtigii runtana guddi hoosaadkaas wuxuu bilaabmay waqtigii Maxamed Ibraahim Cigaal, oo xilligaa adigu waqtigii Maxamed Ibraahim Cigaal la asaasay. Markii dambena waqtigii aynu arrimaha wadahadalka Soomaaliya Somaliland aanu bilownaybu haddana maxahayd uu yaro kala daatay. Imaka haddana dub loo soo asaasay. Imaka maxaa ahayd secretariatku waxa weyan gabadh aad iyo aad u firfircoon oo maxaa ahayd waxqabad fara badan doonaysa inay samayso. Muxuu ahaa ninka chairmankuna waxa weeya nin isaguna aad arrimaha Somaliland ka dherigsan u yaqaana. Maxaa ahayd waana adigu ilaa tobaneeyo baa maxaa ahayd ku jira maalintii dhaweyd, laakiin qaar fara badan oo aana hore ugu jirin baa iyakuna maxaa ahayd nagala soo qayb galay, iyaga oo doonaya inay ogaadaan arrimaha ka socda Somaliland, isbeddelka fara badane imika wadanka ka socda, iyo de maxaa ahayd marxaladaha aynu ku jirno, doorashooyinku maxaa ahayd halkay marayaan. Markaa runtii Geeska Africa markaa la eego, weliba baddeena waxa weeyaan waa bad aad iyo aad strategic u ah. Middle Eastka imika waxaan ka socdaana maxay ahayd waa wax saameynaya oo aad iyo aad u saameynaya. Marka runtii iyada oona mujtamaca ama international community-ga aanay dadka Somaliland aanay ama Soomaaliya ama waxay doonaysaa Afrikaba haata aanay dadkooda sidaa u danaynayn, laakiin haddana bogcadda uu maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray baa keenaysa inay qof kastaba maxay ahayd uu maanta isha ku hayo. Ruushkii baa isha ku haya, China isha ku haysa, muxuu ahaa Turkiga isha ku haya. Adigu quwadaha imaka soo kacaya oo dhami waxa weeyaan bogcadda uu Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray baa ku noqotay wax cajaayiba oo mid waliba uu doonaya meel uu maxaa ahayd uu meel ka qabsan lahaa. Marka waraysidka fara badani imika way badnaanaysaa. Maxay ahayd waxa ay maxaa ahayd ay dad fara badan oo inoo imanaya, ama maxaa ahayd international communitieska ama Scandinavianska ha ka yimaadaan ama UK da ha ka yimaadaan ama France ha ka tima ama Jarmal ha ka yimaado, way fara badnaanaysaa. Marka inaku lafahaanteenu waa inaynu maxaa ahayd aynu imaka aynu si wanaagsan aynu uga sii hadalno oo aynu daraasayno waxaayaha aynu inaku doonayno inay inoo qabsoomaan 10-ka iyo 20-ka sannadood ee soo socota. Arrimaha dabaddu caynkeebay doonaynaa, saban inaku doonaynaa inay u ekaato. Xulufo la'aan ma joogi karayno. Somaliland in badan unbay meel ay iyadu keligeed ay isku xidhay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu xulufo fara badan samayno. De waxaa la yidhahaa ma buur noqo ama buur ku tiirsano. Waa inaynu imaka aynu eegno buuraha aynu u baahannahay inaynu ku tiirsanaano waa buuro noocee ah, waa wadankee, waa ummadee, si aynu maxaahayd aynu maanta strategic plan cajiiba arrimaheena dibadda aynu u samayno. Waa inaynu maxaahayd aynu bilowno oo aynu aad iyo aad imaka aynu socdaallada u farabadino. Haddaynu halkan uun fadhino oynu albaabkeena xidhanno, wax alla wax inoo hagaagaya ma jirto. Waa inaynu imika socdaalka farabadino. Waa inaynu maxaa ahayd iyada oonan aqoonsiba aanaynu imika waxbaba aqoonsigu isagaa iska yimaada markay firfircoonimadaadu ay farabadato, ay gudaheena xoog u shaqayno, dabadii xoog uga shaqayno. Waxa weeyaan waynu ognahay interest fara badan baa imika Somaliland loo leeyahay.